Waa soo baxa, soo baxa, waqtigii wuu dhamaaday, soo baxa. Wuu dhawaaday, wuu dhawaaday, soo baxa, soo baxa.
Hadda lagugu soo wargeliyey in ay naftu ka baxday.
Hal qof ayaa ku geeriyooday xeebta Batalaale oo ka mid ah dalxiisayaasha maalinta labaad ee ciidda u yimi in ay ku dabaashaan xeebtaasi. Howlgal ay sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha uu hogaaminayo taliyaha saldhigga koobaad ee ciidankaasi, Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa markii hore lagu soo saaray qofkan muwaadinka ah ee ay baddu liqday, balse kadib waxa uu ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Berbera. Howlgalkan oo ay ciidanku ay ku jireen maalintii labaad ayaa waxa ay u digaayeen dadka dalxiisayaasha ee xeebta imanaya in ay ku dabaashaan goobaha loogu talagalay dhinaca dabaasha iyo in ay wakhtigu marka uu dhaco ay badda si habsamiya uga baxaan. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Colhaye, oo ka warbixiyey howlgalkan ay maalinta labaad ka sameeyeen xeebta Batalaale.
Raxmaan iraxiim, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Intii aan howlgalka kasaarista badda ku jirnay, saacadda aan hadlayo, marxuum aanu badda kaga saarray nolol oo lugeynay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ayaa waxaa hadda lagugu soo wargeliyey in ay naftu ka baxday. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaana lagu magacaabayay marxuumkaasi Yaasiin Iid Cumar, da'diisuna waxay ahayd 25 jir. Kolley Ilaahay baa qadaray, laakiin ka ciidan bad ahaan waxaanu kaga saaray badda nolol, isagoo nool baanu ka saaray oo ciidanka ilaalada xeebuhu badbaadiyeen. Ambalaaskoo naag taagnaaban markiiba saaray, cisbitaalka nolol buu ku tegey. Haddaase laii soo sheegayaa inay ka baxday naftu. Waxaan leeyahay waalidkii iyo ehladii uu ka geeriyooday, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Axmed Hurre Xaariye, aragtidii ama fikirkiisa annagoo ku shaqaynayna, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey muddadaas 3da casho ee howlgalkaan ku jirnay ee 2 cashana ay ciid ahayd, maalintii ka horraysana maalin diyaargaroow ay ahayd. Runtii waxmikana kolley waad arkaysaan doonyaha ama weelkii badda ee dagaalka in ay gaaf wareegayaan badda hareerteeda iyo dadka. Runtii dadweynaha ayaan u mahadnaqayaa, waxay ka yimaadeen dhammaan gobollada dalka. Runtii sida wanaagsan ee ay ciidanka ula shaqeeyeen ugana mahad sheeganayaan. Kolley waa daawan doontaan. Dadweynaha waxaan uga digayaa ubadka iyo agabka ama alaabadooda inay ku faraadeegaan, ubadkana laga ilaaliya in badda aad loogu fogaado mawjadda. Runtii waa ilmo yaroo sabi ah oona daadoodu weynayn, badduna waa wax nool, waa biyo nool oo socda. Kolley in laga feejignaado waa muhiim. Annagoo aad indhaha ugu hayna xaaladda badda, ilaa xalay waxaa ku jiray dabaylo aad u waaweyn iyo roobab. Runtii taxadar awgeed ciidanku ay muujiyeen, markii aanu ogaanay qaybta saadaasha ee hawada ee ciidanka ilaalada uu ku shaqeeyo ama raadaarka, ayaanu dadka u fasaxnay, si sharaf lehna ku soo gabagabowday.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ah iyaguna ka yimid gobollada iyo degmooyinka dalka si ay ugu dabaashaan xeebtan ay ugula soo dalxiis tagaan ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay ciidanka ilaalada xeebuhu ka wadeen xeebta Batalaale tan iyo maalintii shalay oo ay heegan ugu jireen badbaadinta dadka muwaadiniinta ah ee badda soo gaadhaya.
Xaggan tahay xagga khibradda ilaalinta naf iyo maalba, si wacan bay u wataan hawshooda, hadday tahay doomiho iyo hadday tahay ciidankii infantryga xaggan badda hareeraheedaba ka ilaalinayay dadka inay fogaadaan. Runtii maanta dad maalmo farxay oo ciid ah, dadku aad u fara badan yihiin. Waxa aad ciidanka mariniska ee badduna ay u qabaan tababar ku filan, markaa aad bay u haystaan howlahooda shaqeed.
Inkastoo la wacyi gelinayeen markaan durugno dib loo soo celinayo, taliyaha ciidanka badda wuxuu mahadnaqay Ilaahay ka sokano iyagaana badda ilaalinaya oo qabteen dadka shacbiyadda, hadday tahay beriga iyo hadday tahay gudahaba. Ciidamada aad bay shaqeynayaan, ciidamada badda Berbera aad bay loo soo dhaweeyeen. Xataa bulshada ku dhex jira oo la dabaalanaya, hadday noqoto inay doomo ay ku kormeeraan, haddii ay noqoto iyaga oo buush xidhan oo ku dhex jira, waano ciidankaasi shaqadooda iyo dadkooda iyo safar walba oo yimaada Somaliland, ciidanka keliya ee daacad u shaqaystaaye malaha waa ciidankaas.
Halkan qof ee maanta badda ku geeriyooday ayay ciidanku ka soo saareen isagoo oo nool badda, balse qadarta Alleh waa uu geeriyooday. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye.